Maanta halkan waxaynu taagannahay inaan wareejinno lix neef oo geela. Lixdaa neefi maalmihii dhoweeda halkan wax ka dhacdhacaya Buqdharkayn iyo eryadeeda ayay soo kala raaceen geelashii.
In geelal halkan dhibaato ka dhacday oo ugu dambeysay dhibaatooyinka u dambeeyey ee halkan ka dhacay, geelal labada dhinac ku kala maqnaa lagu kala wareejiyo. Marka koowaad waan u mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo runtii mas-uuliyiinta qaranka ee halkan ila jooga, sidii runtii looga wada shaqeeyey.
Taa macnaheedu waxa weeye waa in laysu soo dhowaadaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa in runtii islaax iyo nabadgelyo lagu wada lagu daaqaa. Taasaa ina midaynaysa, taasaa dadka deegaanka iyo cid walba runtii u wanaagsan. Kuwana la faraa qolada xaggaana sida runtii iyana inay isku wacyigeliyaan.
Aanu joogno inaannu celinno geel maalin dhaweed shaqaal ka dhacday oo ciidankaa huwanta ay ku soo qaadeen dad geeljira oo halkaa joogay ku soo weerareen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka nabadgeliyey. Geelaasoo si khaldan u soo raacay oo dagaalkii meesha ka dhacay ku soo raacay.
Yaridii iyo odayaashii gacanta ku haysteena intaana iyagana waannu u mahadnaqinaynaa sida wanaagsan ay nabadgelyada uga shaqeeyeen.
Waxaannu isugu nimi maanta halkan aanu joogno inaannu celinno geel maalin dhaweed shaqaal ka dhacday oo ciidankaa huwanta ay ku soo qaadeen dad geeljira oo halkaa joogay ku soo weerareen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka nabadgeliyey. Geelaasoo si khaldan u soo raacay oo dagaalkii meesha ka dhacay ku soo raacay. Dhallinyaradii iyo qoyskii soo kaxeeyey sidii u hayeen nabadgelyo ku hayeen yaannu maanta ku wareejinayn nabadgelyo, annagoo ka duulan nabadgelyada gobolka iyo qaranka dhammaan baanoo ka duulayna. Waxaanu ku wareejinnay geela raggii lahaa Ciise Maxamuud Majeerteen Puntland aanu saaxiib nahay oo aanu dowlad ahaan aanu ka saaxiib nahay baanu ku wareejinnay. Waa naga guddoomeen, annakana wixii nagaga maqnaa waanu loo soo wadaa. Dee insha Allah waxaan leeyahay aad iyo aad uga mahadsantihiin maamulka gobolka iyo degmada iyo cuqaasha dhammaan.
Waxaa kale oo jooga halkan waxaa lagu kala wareejinayay geel laga soo dhacay nimanka Majeerteen ee Ciise Maxamuud ee jiidan jooga faratan Buqdharkayn iyo hareerihiisa. Geelaasoo maalmihii dhoweed ee mashaqadu meelahan ka dhacday, geelaasoo soo galay na dee xoogaa muddo shaqadiisa la waday oo xukuumadda gobolka iyo odayaashu ay wadeen, geelaasoo lagu wareejinayo qoladii lahayd isagoo dhammaystiran oo qoladii Ciise Maxamuud lagu wareejinayo. Aad iyo aad waxaannu leenahay geelaa la wareega, kaxaysta, waa nabad qaba, waa wanaagsan yahay. Waa kaa dhallinyaradii iyo odayaashii gacanta ku hayseena intaana iyagana waannu u mahadnaqinaynaa sida wanaagsan ay nabadgelyada uga shaqeeyeen. Weliba waxaa ku jiray niman dhibbanaa ayaa ku jiray, dhibtii oo dhan way laqeen.
Muhiimaddu waxay tahay uun inaan runtii waxa weeyaan mas-uuliyiinta gobolku ee barasaabku runtii ugu horreeyo, mar walba oo meeshan runtii ay dhibaata ka dhacdo, mar walba waxa weeyaan cidda ka shaqaynaysa horumarka gobolkan iyo nabadgelyadiisa waxa weeyaan waa barasaabka iyo runtii iyo taliya qaybeedka iyo taliyaha aagga iyo dhammaan bahda waxa weeyaan dhaqanka oo isku duuban oo rabta runtii in mar walba wixii meesha ka yimaada in runtii markiiba si degdega oo aan daahitaanay ku jirin ay uga shaqeeyaan. Taa macnaheedu waxa weeye waa in laysu soo dhowaadaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa in runtii islaax iyo nabadgelyo lagu daaqaa. Taasaa ina midaynaysa, taasaa dadka deegaanka iyo cid walba runtii u wanaagsan. Kuwana la faraa qolada xaggaana sida runtii iyana inay isku wacyigeliyaan oo runtii ay isku baraarugsanaadaan, iyaduna ay muhiimaddeeda ay tahay.
Maanta halkan waxaynu taagannahay inaan wareejinno lix neef oo geela. Lixdaa neefi maalmihii dhoweeda halkan wax ka dhacdhacaya Buqdharkayn iyo eryadeeda ayay soo kala raaceen geelashii. Hal dhankaan shay raacday, shanna dhankanay soo raaceen. Geelaa waxaa gacanta ku hayey ninkii inankiisa la dhaawacay, geelashiisana wax gaadheen. Ilaahay mahaddii si nabada buu u wareejiyey. Waa uga mahad celinaynaa isagii iyo inamadiisaba iyo heladiisa kaleba ee suurtogeliyey inay iska soo qabtaan oo iska wareejiyaan, iyagoo aanu marka horeba aanay dhac ahayn ee xaaladdii dhacday ee rasaastu dhacday ee geelasha waxna xaggaa u yaaceen, waxna xaggan u yaaceen ay soo raaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta oo deegaankan aanu joognaa tahay deegaankii Buqdharkayn, marka koowaad waan u mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo runtii mas-uuliyiinta qaranka ee halkan ila jooga, sidii runtii looga wada shaqeeyey in geelashaasi iyo waxaa geela xoolaha ku kala maqan deegaanada in lagu kala celiyo, oo halkan maanta ku dhammaatay in geelii xaggan joogayna la celiyo, kii xaggaa joogayna runtii la soo celiyo. Waxaanu ku baaqayaa uun, anigoo marka koowaad ugu mahad celinayo deegaanka odayaashooda iyo waxgaradkooda, oo runtii halkan aanu ka samaynay guddiyo reer miyiga iyo dadka xoolodhaqatada ah oo ka shaqeeya nabadgelyada deegaankan, bulshada reer Somaliland halkan wada taalla ee runtii reer miyigooda isku dhacaya, sidii ay nabadgelyadooda ugu ilaashan lahaayeen wixii dhaca ama dhibta dhacda ama qofka runtii la talada ahayn ee dhibta geysanaya in loo wada jeego oo gacan wax laga wada qabto, oo guddidaasi ka shaqayso sidii ummaddaasi deegaankan ugu nabdoomi lahaayeen oo xoolaha iyo daaqsinka iyo wadacabkaba ku soo celin lahaayeen, oo runtii lagu foogjayn lagu dadaalayo. Dhinaca kalena runtii ay sidaasi la mid ah reer miyigiisu iyo madax dhaqameedkeedu ay sameeyaan guddiyo runtii deegaanka ka shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya oo reer miyigaa wada isku dhacaya runtii kala ilaaliya.